Intuu taleefonku soo dhacay, tuwaal intaas kusoo duubay, soo orday oo lugihii la saabuun bay leeyihiin marmarkii ku siibtay oo ilkii dhaadheeraa iga soo dhici gaadhay. Markaan isdhiibay imika oo iska quustayoo ma aanan maan raadin. Taleefonkii baa soo dhacay, ina yar walaasheeda qabatay. Wuxuu ku yiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Ii warrama, fiican tihiin?" "Alxamdulilah. Naadiya ma joogtaa?" "Haa." "Iigu dhiib." Ii yeedhay markaa. Hee baan ku idhi, taleefonkaa lagaa rabaa. Cabdilqaadir ma soo orday, ma soo gurguurtay, mise waan soo tallaabsaday? Ilaa hadda ma sheegi karo. Waan imiyo, taleefonkii baan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Qisa xanuun badan baa iga dhacday macalinka. Walaal, noo soo dhiib Shukriye, Shukri Cabdicasiis soo dhiib. Cunug kugu dhigay waan u malaynayaa kulley. Noo soo dhiib walaal. Cabdilqaadir, waxa dhacday, waan soo orday, taleefonkii baan u imiyo, taleefonkii baan qabtay. Codka xabeeb baan usii yeelay. FM waa sii bilaabayba. Ma garanayo yuu yahay, ma isagiiba, ma aabahaybaa igaga soo bixi doona, ma adeerkayba, ma habaryartayba, ma garanayo. Waan sii bilaabayba. Hallow. Markaasuu, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Naadi, ii waran." Waa hebel, waa hebel hadduu yiri iyo codkiisiiba waxbaasaa ii dhex yaacay. Waa lay dhex yaacay, waa lay wataa, meel lay wata garan maayo.
Waxaan ku weydiiyey, laakiin hadduu FM 2gaagu san yahay, FM 3gaaguna muxuu noqonayaa? FM 2 baan ku hadlay kulaha, iyadoo caadi u sheekeynaysa. FM 2 waa waxa la rabaa inaad low ka
FM1-kayga idinka hor odhan maayo, laakiin iska sawir FM1-ka. Markaan idin idhaahdo FM1-ka sawirta, dee halka ugu hooseysa sawirta. Ma waxaad adigu iga sugaysay inaan ku idhahdo FM1-ka, deedna FM1-ka ka hadlo?
Ku soco, ku soco.
Muuse keliya taa iskale.
Ilaahay baa askariyad kaa dhigay. Ku soco, haye.
Deedna waxaa dhacday, aniga askariyada, waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, waa macalin, waa hebel markuu igu yiri codkiisii saasaa lay dhex yaacay oo haddana waa lay dhex yaacay. Xaadaa gacmuhu way istaagtay. Halowdiisii keliya ata uu isku kay sheegay magacii, xaada gacmaha yata lagu si gooniya u istaagay. Macalinkii la hadlayo, xoogaa baan iswareysanayo, xaafadda ka waranoo, reerkiisa yihiinoo, ma wanaagsan tihiinoo, somaladnidin, maalinba tii horaan kaa qortayoo waa iska mashquulo, itixaanaan lahaayo, hadduun baan jaanis soo helay. Waxbaan doonaya inaan kuu sheego. Maxaad rabta inaad ii sheegto? Waxaan doonaya inaan kuu sheego haddii aad jaanis haysto waqti xilli fiida marka maqribka laga soo baxo, haddaad jaanis isiin karayso inaan is aragno. Waan hayaa jaanis, waan hayaa. Xilligeed rabtaa? Waxaan jaaniska haddaad caawa soo bixi karto ama habeen dambe. Caawana waan hayaa, habeen dambena waan hayaa.
Ready baa tahay ba?
Waay, anigu ready jacayl baa masaa u googo-ayaay. Haddaan waxaan u arkaa haddii aan maya ku idhahdo ama isyar xarfeeyo ama isyar adkeeyo intii yarada hablaha lagu yaqaanay inuu iga carari doono, aanan dib u arki doonin. Waayahay, caawa jaanis waan hayaa. Waayahay, caawa markaad kasoo baxdo, iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa xoogaa meel yar koona ah. Markaa iskuulku wuxuu leeyahay kaabado loogu talagalay ardaydu inay fadhiistaan oo ku bireegeeyaan oo iskuulka hareerihiisa ah oo qaar ka dambeeyaan. Markaasuu igu yidhi, iskuulka maaragtay, haa, galaaska haa gadaashiisa kaabada ah, halkaasaan kugu sugaya bacdal maqribka, maqribka marka laga soo baxo. Waayahay, waan sii labistay say tahay. Cabdulqaadirow, qolkii hooyaday baan galay oo cadarkii hooyaday mid kastaba in yar baan halkan ku shuba, haddana mid kale halkan ku shuba, kuwa rasiinkee la mariyo in yar baan gacanta saa u mariya, mid kalaan ka dul mariya, mid kalaan ka dul mariya. Haddaan saa isugu idhaahdo waa layga urinaya. Cadarkii waan saaray gacanteeda, waan saaray, waan saaray, waan saaray. Gacantii kale intaan saa ugu daboolay baan albaabka ka baxay. Ila intaan sii baxayo hooyo waxay odhanaysaa, waxaana cadar xaggaa isugu sii shubtay, cadaradeydii maxaad u marsatay? Dhuumashaan kusii marsanaya cadar anigu ma haysta, inan yar baan yaa ii iibsanaya.
Are waa wixii beri oo wixii beri helay mid baan la ballama, markaasay Cadar hooyad leedahay oo cadarkii madaxa oo meyd meyd urayo soo marsata, iska soo buuxisa.
Banaanka markaan u baxay
Markaasaan ag fadhiisan ba kari waaye, meydun baa isoo uroon. Marka hablo markaad soo marsanaysana cadarka iska eega, waxaan muxuu yihi isku soo badinna. Teeda kale bif an yar baa dhish la isku siiyaa. Ku soco meeg toosa hee.
Cabdilqaadir, gacantaydu way buuxday, in yar kulaha way buuxday gacantaydu. Saa intaan gacanta ugu shubay oo ku tifsiyey oo ku tifsiyey oo ku tifsiyey afar shan cadar oo kala duwan oo hooyaday leedahay ayaan gacanta kalena ku aaburay. Intaan albaabka ka baxayo, albaabka markaan ka baxay ayaan labadii gacmo intaan saa isugu mariyey ban xijaabkayga korkiisii gacmuhu iga salaamayey, dhinacan dhinacan kale saa qofka aan saa u agmara u dawaqaya cadarkayga uraya. Kii meydkana muu ahayne, cadarkii hooyo aabuu marsan jirtay buu ahaa. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii u tegayo, cabaar baan iswareysanayo, xoogaa baan wada fadhiisanayo, sheekaysanayo. Muddo kadib wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu ila sheekaysto oo aanu sheekaysano. Uu iga helay ardayda aan ka duwanahay, aan anigu wuxuu yiri waad isoo jiidatay, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, inaan xiriir samayno. Ma doonayo waqti badan oo iga luma, guurdoon baanahay, laakiin waxaad moodaa inaan habeenkii markaan seexdo aad adiga kaaga fikirayo. Intaan aniguna ka fikiraya isna wuu iga fikiraya, intaan anigu jeclahay isna wuu i jecel yahay. Waxaan u arkay guul weyn inaan gaadhay. Anigu waan xishooday, laakiin isagu wuu sheegtay, maadaama isaga Ilaahay dee ugu talagalay inay raggu hadlaan oo dumarka baacsadaan oo iyagoo ay wax sheegaan. Cabdilqaadir oo macalinkii halkii baan sheekadii ka bilownay. Maalinba maalin bay kasii dambeysay, maalinba maalin bay ka darnayd, maalinba maalin baan isaga sii dhowaanay, waanu isjeclaanay. Maahan waxaan gaadhnay heer haddii aan maalintaa arki waayo ama aan codkiisa maqli waayo maalinteedoo dhani ay qasan tahay, isagana sidoo kale. Ardaydii oo dhan ayaa isku kaaya xamanaysa, waayo markuu soo galo waxaan isku eegaynaa galaaska indho jacayl. Si kastuu indhaha iiga duduwo, isagoo igu maqan unbay ardaydu arkaya amaanoo anigu ku maqan.
Adkaa tahay. Haye.
Galaaska intuu ku jiro uu xiisada dhigayo, timihiisaan daawanaya, wejigiisaan daawanaya, surkiisaan daawanaya, sii jeedkiisaan daawanaya, soo jeedkiisaan daawanaya, kabihiisa, darkuu xidhan yahay, buugga markuu iga saxayo warqad yar baan usii dhex gelinayaa aan leeyahay "I love you, waad qurux badan tahay, steelkuu kuu saxan yahay" ayaan usii dhex gelinaya. Casharkayga markuu saxayo uu qoslaya, ila qofku markuu akriyo message asaga ku socda wax kastuu la hortaagaya wuu arkaya. Heer waxaan gaadhnay ardaydii oo dhan ayna wada fahanto in xidhiir naga dhexeeya aniga iyo macalinku isku dakhranahay. Xaafadoodii buu isoo baray, hooyadii buu isoo baray, islaan yaroo aada u wanaagsan baa dhashay, walaaladiis buu isoo baray, saaxiibadii uu i baray. Anigu maan barin hooyadayo, waan ka cabsanaya in laygu yidhaahdo ma 15 jir baad ka horgootay, saasaa lay odhanaya. Markaa waan ka cabsadayo xaafadeydii maan soo baray, laakiin isagu xaafadoodii wuu isoo baray, saaxiibadii uu i baray, dadkii oo dhan buu i baray. Cabdilqaadir guur baan ku heshiinay, heer guur ee gaadhay. Aabahay buu iga soo doonay. Aabahay wuxuu yiri gabadheeda yar oo yar tahay, sheekaba may baranay, balse ha ahaatee dumar lama maleeyo, waan la soo hadlaya chances. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri aabo, macalinkaagii hebel baa ii yimi, waa layga kaa soo doonay, waad weynaatay. Hooyada waxay leedahay yaa ma 15 jir? Markaasuu aabo wuxuu leeyahay adigoo 14 baad markaad aniga i jeclaatay i daba ordaysay. Cabdilqaadirow, hooyo xoogaa yar diidan, ilaa hooyadeed bay ka hidaysanaysaa dictaatoornimadeed ayaa aaba markaan aamusay, aamusnaantu waa jawaab, waana raalli ahaansho, uu iska gartay inaan ka xishoonayo, laakiin anigaan macalinka soo diro la heshiiyey. Macalinkii waa lai meheriyey, aroos laga yaabay ayaa laga dhigay, guri qurux badan ayuu ii sharaxay. Macalinkii walaashiis ayaa toddobada naga saaraysa, waa dhaqan wadankii ka jira, laakiin toddobadaana laga saarayo uu dhibsanayay in cidina weheliso ama cidi guri nago joogto, aan labadeeda keliya ahaano isbaacsano ayuu doonay.
Adkaatay. Gurigu waa imse maqsin?
Waa saddex maqsin.
Ma saddex maqsin buu rabaa labadiinoo keliya ta inaad joogtaan?
Labadayadoo keliga inaan isbaacsano, isdhex eriyano, intaan albaabada iska soo xidhno.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan noqonay far iyo faraanti. Macalinka marka uu baxayo, uu aadayo iskuulka aadayo, anigaa u sii labisa, isteelka u sii geejiya, cadarka ugu sii shuba, kareemka u sii mariya. Waxyaabo badanoo markuu keligii ahaa, walow uu nin aada u xarago badan ahaa, uu ka tegi jiray ayaan sameeya. Fiidkii saaxiibadiisuu la soo sheekaysan jiray, xoogaa waqti la soo qaadan jiray. Maqribka salaamu calaykum, asalaamu calaykum marka la yidhaahdo, inta maqribka iyo cisho udhaxayso waqti la soo qaataa saaxiibadii. Cishaayi hadduu soo tukado, isagoo ordayo guriga imaanda.
Haye, de waxba ka soo horeeye. Haye.
Haddii ay dadku way iska dhib badan yihiin, marti noo timaado, booqasho, marti maaha, booqasho, dad booqashaa hadday noo yimaadaan oo xilligiisii uu soo dhow yahay, waan dhibsanayaa, waan karhayaa. Ama xitaa caruurtayda yaryar ii yimaadaan ama isaga walaaladii ii yimaadaan, waxaan is leeyahay xilligii macalinka, macalinkii noloshaada xilligiisii baa soo dhow eh, ma iska baxaa? Mana odhan kartid qofkii idhaaf.
Haye, subxaan Allah. Waxbarashadana waad ka hadhay, soo maaha?
Waan ka hadhay waxbarasho. Macalinkaygii baaban guursaday, iskuulkii wejigee baan ugu noqonaya? Ka hadhay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday maalintii, dadkuna way iska yar dhaqan xun yihiinoo garan maayaan xaajigii guriga lahaabaa hadda soo socda, jaarka iyo ardaydii aan saaxiibkaan isku galaaska ahayn iyo hadday doonaan qaar baa duhurkii yooma yoomaha markaad qadaysaaneed waqti wada qaadanaysaanee xoogaa ma ogtahay aad iska jimicsanaysaan baa qaar albaabka kugu soo garaacaya.
Casarada gale adigu maxaad ka qabanaysaa waxaas? Ku soco.
Ma dee xilligaa qur-aankaaba sheego yiri dadka albaabkaa ku soo garaacine, saddexdaan albaabka lagu garaacin dadkii ku jirtaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, wuxuu sameeyey markaan saaxiibadii uu ka soo hadhay, maalin bay qadada soo raacaan saaxiibadiiyo dee gurigiiyo siduu yahay uu udgoonin, aada u nadaafad jecelna uu ahaa. Biyo yar oo ka qoyan daaradda hadduu arko uu isyar xumeyn jiray. Marka adduunka kiliin baan ka dhigi jiray. Markasta waxaan ku dadaalayay waxa uu isagu raalli ku noqonayo, in aanu guriga farxad iyo degenaansho iyo habi iyo qosol iyo damaashaad iyo cunto macaan iyo gabadh qurux badan iyo wax wada macaan isul saaran mooyaane, in wax yar oo ka jiida maalintiisa aanu guriga ugu iman.
Haye. Haye.
Saaxiibadiisaa marmar noo yimaada, gurigiiyo hagaagsan, uunsigu saa uga soo kamkamayo, cuntadiiyo wada diyaarsan. Anigiyo dee qurux badan oo qolkayga iska gala markaan cuntada u soo diyaariyo, ila cuntadii waad u soo dhigaysaa, sharaabkii baad u soo dhigay, farxalkii baad u soo dhigaysaa, shukumaanka isku qalajinaya ama tuwaalkii farahaad u soo dhigaysaa, wixii cadarkii gacmahaad u soo dhigaysaa, wixiiba adaa u soo dhigaya. Hadhowto markay cunaana, hadday rabaan inay cabaar sheekaystaan, waad ka guraysaa. Waa dhaqanka wadankii ka jira, wixii oo dhan baad ka guraysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, saaxiibadii markay cunteeyaan, iyagu waxay rabaan inuu sii yar dhaweeyo oo uu saaro oo xoogaa la sheekaysto oo aanu guriga fadhiyin. Isaguna ma rabe, wuxuu doonayaa inuu aniga waqti ila qaato.
Haye.
Muddo markaan joogo wiilkiis qabno 7 bilood ah, 7-daa bilood habeen aanan habeen ku darin, maalin aanan maalin ku darin, saa cuntada afka isugu gurno. Maalinta ay saaxiibadii soo raacayaan uu dhibsadaa, wuxuu ka jecel yahay aniga isaga keliya inaan wada qadayno.
Haye.
Haddii islaan habaryartiisa ama islaan eedadiisa magaalo kale ka imaanayso, la yidhaahdo isagaa guri weyn degane waxa kuu imaanaysa, wuxuu dhahaa may may, iyay noo imaan. In marti xitaa noo timaado oo ay naga qasto, ay naga jiidho, martida aan ku kala mashquulno xitaa ma doono.
Waxay dadka naftu haysaa maxay ahaayeen? Ma majeel baad ku xidhnaydeen?
Dadku
Haye.
Jacaylka inaan anaga keliya taystaawano, dhabta isku haysano, laabta isku haysano, cuntada wada cunno, albaabada intaan soo xidhano, guriga isdhex eriyano, annagaan weli iska dhammaan.
Dee guriga albaabka hortiisa waxaa ku qortaan Guriga albaabka guriga hortiisa waxaa ku qortaan "again on again".
Annaga markaan iska dhammaano.
Dadka iyaga fahmi iska noqonaya. Ku soco.
Inaan ku qornay laakiinse wayna dhaaftay. De mar hore maad noo sheegatid. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo 6 bilood baas qabnaa.
Haye.
Dadku markay isguursadaan waxaa la yidhahdaa oo heblaayo midhaa uur ma yeelan? Waa la weydiiyaa wiilkana, gabadhii uur ma kugu yeelatay? Wuxuu ku yidhahdaa uurkay shalaan soo guursanay, uurka ma isku soo boodba. Uurba iyo inaan uur hadda nagu soo degdego iyo inaan ilmo dhalmo iyo waxaa ana uma jeedo, isna uma jeedo. Waan jecelnay in ilmo yaro jacayl ku dhashay dhexdeeda imaado, laakiin maba xasuusninba ilmo. Waxay nala tahay uun weli toddobadii inaan ku jirno.
Soconayo jacaylka ma rabaan naga adkee kulahaa xaaladaha marka la jeexjeexayo dadka ayaa doonaya.
Ma iyagu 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 farxad ma rabaan, farxad ma rabaan, ay ku soco.
Laakiin ta jacaylka Ma rabaan.
Waa dad
Ilaa afka la isku haysto la eryado la wada cunteeya ma rabaan.
Qalbada adkaatay, ku soco.
Aragsan soo dhawo xabiibti. Deedna waxa dhacday Royalo, markaan muddo meeshii joogno, 8 bilood sii marayno, 9 bilood sii marayno, ayaa macalinkii isbedelay. Haddaan adkaynaya halkaad rabteen baa idin geynaya, waxaa ka heshaan waxbaa naga siinay. Macalinkii wuu isbedelay. Waxa ii yimaada uun macalinkiioo xanaaqsan, macalinkiioo isku buuqsan, macalinkiioo haddaan laabtiisa ku seexdo iga diiqadoonayo, aan doonayn inaan laabtiisa ku seexdo. Yaabayo ama kaagay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa ku bedelay, maxaa kaa cadhaysiiyey? Waxaan doonaya inaan ogaado waxa ku dhacay. Markaasuu wuxuu leeyahay, xaggaad aaday maanta, yaa kuu yimi? Taleefon yaroo waxaan watahaa, taleefonkan yare, taleefanada yarar baa markaa waagaa soo baxay, taleefanada yarar ay gacanta, kuwan waaweyn maaha, laabsalaaxu ma jirin, kuwa yarar ay gacanta. Taleefonkii yaraa ee gacanta ayaan wadataa, isna wuu wataa. Taleefonkaaga isi ii dhiib, taleefonkaan u dhiibaa, taleefonkuu baadhaa, qaybta maaseejkuu tagaa, ha haayir, waan yaabanahay.
Haye, wuu bilaabay.
Maxaa ku dhacay? Maxaa yaa
Wuu bilaabay.
Maxaa ku helay? Maxaa kaasi ah? Maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa walaal ku helay? Walaal maxaa kaa khaldan? Ayaan idhaahdaa. Waxba memory baa taleefonka iigu jira, memorigaasna waxaan iska dhegeystaa markaa wada joogno, hees yaro jacaylaan iska wada dhegeysanaa, ama wax yaroo dee yaro faniyaan ka wada dhegeysanaa, ama wuxuun. Memorigii buu dubaaraa, heestan jacaylka yaa kuu soo diray, yaad ka soo, yaa kuu bluetoothka markaa la isugu diri jiray taleefonka, yaa bluetoothka kuugu soo diray, yaad ka soo shubatay dee, yaad ka soo shubatay, maxay tahay, studiogan ka soo shubtay, ama waxaan ka soo shubtay tayara walaashay, ama waxaan ka shubtay heblaayadii iskuulka aan wada dhigan jirnay. Waxbaa ku jira, waxa meesha ku jira way soo bixi doonaan.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, yaab ama kaagay. Waxba wax alaale iyo waxaan sameeyo garanaayo. Markasta waxaan isku dayaa haddii uu aan arkay banaanka inuu leeyahay maanta xaggaad aaday, xaggaad martay, inaanan gurigaba ka bixin, oo ina yaroo walaashay intaan u yeedhaan ku idhaahdo iisoo iibi xawaashkii waxaan banaanka ka rabo.
Haye.
Guriga hadhow markuu igu yimaado gurigiibuu baadhaya, albaabka hoostiisii buu eegayaa, laabkiibuu eegaya, kijaduu eegaya, suuliguu eegaya. Inanteed wuxuu ku leeyahay, yaa idin yimi maanta, yaa idin yimi nimoy, yaa idin yimi adiga inaadi? Markaase waxay leedahay cidina nooma iman. Markaan ku idhahdo war walaal maxaa kugu dhacay, xaaji maxaa ku daaray, maxaa ku helay, wuxuu leeyahay haa waan ogahay nanteer waxaad u keensatay iga ilaali baad lahayd soo maaha inuu soo socdo. War maya, si aanan u bixin, waa adiga khakhaaya kugu dhacay, si aanan u bixin oo banaanka u aadinoo adiga aan kuu raaligeliyo.
Haye.
Saaxiibkay hebel doraad halkaa ma isku aragteen? Saaxiibkay hebel doraad halkaa ma isku doraad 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 maskaxdii baan ka raadinayaa. Maya ismaanaan arag. Kadaabadiina tahay saasaan ku ogaa. Haddaad i odhan lahayd iminka saaxiibka ahaa waan is aragnay oo waan is salaanay, waan ku rumaysan lahaa. Saaxiibkay xitaa inaad is aragteen ayaa diidan tahay, waad dafiraysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo saaxiibkiisii baan hadhow taleefonka ka waca markuu tago. War ii waran hebelow, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. War walaalow, ninkii hebel saaxiibka ah waan fahmi laahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Doraad goormaynu is aragnay? Doraad minagaa is aragnay? Isagaa ku yidhi waan is aragnay. Hadde ninkuu waalna awalba adigu nin waalan meesha ku haysoo koolkoolinaysa.
Haye.
De war walaalow u waalna ha odhana, ma waalnina uu miyir qabay. Balla hadaloo adiga saaxiibkiise waxaad ku tiraahdaa maxaa khaldan oo weydii bal waxaanu ka boodsan yahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe uu ii yimi isagii. Waxaa la socda mid saaxiibkiisa oo kii maahay mid kale, waa kuwii gurigayga iigu iman jiraye, qadada aan u dhigi jiraye, sharaabka u shiidi jiray, aan salaadka u googoyn jiraye, qadada yaroo macaanaan ugu talagalay saaxiibadii iyagu ay wada cunaan aan u diyaarin jiray, farxalka u dhigi jiray, shukumaanke, cadarka farahe, wax kasta aan u samayn jiray markuu guriga yimaadaan, dumaashinimaan u soo dhaweyn jiray iyo isaga iyo mid kale kuwa ku jira.
Haye.
Markaasuu uu xanaaqsan yaho, qolkii buu soo galay. Wuxuu igu yiri, waa saaxiibkay baa ii kaa sheegay inaad tahay binti suuq, saaxiibkay baa ii kaa sheegay inaad raggoo dhan daba orodo, saaxiibkay baa ii kaa sheegay maalin dhaweyd adigoo halkaas aad luuqa halkaasa adiga iyo nin wada taagan tihiin. Maanigee nin baa luuq wada taagnay? Haa, haa, saaxiibkay baa ii kaa sheegay, caddayntiina waan hayaa, waa lagu kala baxayaa tan.
Haye, guys, like saara waa adkaatay. Waa rag ruufyaana ma jira, ku soco.
Cabdilqaadirow, waa lagu kala baxayaa buu leeyahay. Miisku ii garaacaya, waan yaabana. War walaalkadaa kala baxay naga daayo, miiska wada hadalka aynu isugu nimaadno, waxaad caddayn haysid ii keen aan kuu dhaarto. Ninaana adiga ahayn weligay xitaa lama sheekaysan, xitaa lama haasaawin hortaa dabada iska daayo, imkaada qabtid iska badaayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii dambe wuxuu ii keenay sawiro kaamara lagu qaaday oo footada laga soo saaray oo luuq yaro waxaa jira markaan suuqa ka nimaadno xaafadahayga loo soo socdo, waxaa jirta waddo weyn. Markaa waddada weyn way fog tahay, laakiin luuqyada yarada guryaha u dhexeeya oo lagu dhaweysto gurigayga loo soo maro, luuqa markaa laba qof iskuma dhaafi karaan. Luuqii anoo kala barhka maraya ayaa inan iga soo horbaxay. Inankii markuu iga soo horbaxay, waxaa qofka markaa luuqa ku jira maaha, qof kale hadduu luuqa soo galo waa inuu qofkaasi banaanka istaago inta qofkani gudbayo. Wiilkii guduhuu soo galay. Aan yaabanaayo lahaa, ninku miyuu waanay, xaguu kuu soo jiidaya, mana noqon kartide. Oo aan saa u istaagay isagiioo taagan. Markaa isagu uu sii jeedaa, xaggiisa dambe ayaa laga sawiray.
Haye, adna ku soo jeedaa.
Ilaa hadda anaan kusoo jeedo, ilaa hadda garan maayo markaa qofka sawirkaa qaaday. Soo lamaa taagnayn, soomaad bahalkiisnayn, soo anoo la hadlayo oo leh war maxaa kaa khaldan, afkaan saa u kala qaaday. Qofka marka kaamarada ay kugu dhacdo afka saa u kala qaaday, waxa lagu moodaya inaad ilka cadaynayso, dhoola cadaynayso, qoslayso kale.
Haye.
Ma adigaan u qoslayn? Ma adigaan la sheekeysanayn? Ma adigaan maalin kasta luuqaa niman kaaga hadhin? Ma adigaan luuqa keensan niman? Ma intaan iskuulka iyo jaamacadda ku maqanahay, gurigaygana iskuul kale iyo jaamacad kalea ka furan, xiisado kalaa lagu jira. Weligay waxaan kaaga aamusnaa mataqaana caddayntaasaan raadinaya, caddayntiina waa tan. Saaxiibkay hebel baa ii kaa sheegay, saaxiibkayga kale hebel baa ii kaa sheegay, hebelka saddexaadba waa saddexay saaxiiba yihiin. Saddexduba ismay ogeyne wadar iyo waaxid iyo maa waalan, saddexdooda iyo adiga kayga yaa waalanoo khaldan.
Haye.
Cabdilqaadirow, ooye yaabay, muraaro dilaacay. Kan markaa kan la socda ee qolka fadhiya ayaa wuxuu sameeyey waxa gurigiisa oo qolka ku jira, marka anaguna qolka kale ku jirna buu intuu albaabka soo istaagay wuxuu yiri, taleefonkaagu dhacayaa hoo heblaayo. Taleefonkaygu markaa qolka fadhiga isagu uu fadhiyo ayaan kaga imi, isagaa soo qaaday. Cabdilqaadirow, taleefonkan lambarka dhacaya waxaa ku qoran my love.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waana telefoonkaagii?
Waa taleefonkaygii.
Yaa.
Taleefonka yaa soo qabtay? Waxaa soo qabtay ninkaygii. Taleefonka waxaa ku qoran lambarka dhacaya waxaa ku seef garaysan my love.
Adkaata. Haye.
Ninka waa halkaan rabay roob ma iigu waa tiiyoo lax qalatay.
Haye.
Taleefonkii buu la booday ninkaygii, markaasuu yidhi halow.
Haye.
Halowdii uu yiri ula hadlay ayuu wuxuu furay sameecadda. Cabdilqaadir oo taleefonkayga nin baa ka dhex hadlaya. Ninku wuxuu leeyahay mataqaanaa?
Haye.
Markuu taleefonkii soo wacay ee ninkayga qabtay uu la hadlay ayuu sameecadda furay. Markaasuu yidhi, war maxaa kuu dhiibay lambarka jacaylkayga, ayuu ninku leeyahay.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, way ku maqlaysaa saaxiibe, la hadal, ma jacaylkeedii baa tahay? Dee waa adigu ma dadka taleefanadooda iska qabsanaysaa? Waxay waxaagan bilaa ogta ahi lama qabsadanayahow, gabadha taleefonkeeda noogu dhiib, maxaa kuu geeyay xabiibti Naadiya, Naadiya qurxay, muxuu ahaa waxan waa anaga taleefonka naga qabtay. Anigii shoog baa i qabsaday, waxa la igu haystay wax beena. Mayloofkani xaguu ka yimid? Lambarkan ninkani waayo magacayga sheegaya oo labaysan, magacayga iyo magacii aabahay sheegaya.
Ila waa jacaylkaygii, isagu wuxuu leeyahay waa jacaylkaygii, taleefonkaygana my love ku qoran, saasuu ii tusayaa. Waxa iga soo haray caag, waxaa noqday caag, indhuhu waxay noqdeen caag, farna ma dhaqdhaqaaqayso.
Haye.
Jirkayga meesha keliyaatee shaqaynaya waa wadnaha, bog bog bog. Balaayadii lagugu haystay sawtan xaggay ka timi? Iyo maskaxdu fikiraysa xagguu ka yimi ninkani? Waa ayo? Yuu noqon karaa? Yaa waxaan soo jilaya? Muxuu rabaa xaasidkani? Cabdilqaadirow, wuxuu igu furay dalqad.
Haye.
Wuxuu igu furay dalqad labaad. Laba dalqadood ayuu israaciyey. Waad igaga furan tahay, ninkii oo taleefonka ku jira buu yiri, waad igaga furan tahay laba dalqadood. Kaa aad my love ku qoratay eed igu khiyaamaysana waad ugu xalaal baad ugu tahay, anigana waad igaga xaaraansan tahay. Taleefonkii oo ninkii ku jirana gidaarka ku dhuftay. Taleefonkii gidaarka markuu ku dhuftay saddex dhambal buu noqday. Lambarkii haddaba keebuu ahaa? Lambarkii soo wacay yuu ahaa? My love-kan baas yaa ku seefgareeyey? Aan ka daba tegi lahaa xaguu maray? Anigiyoo furan, qalbigu ijabay, waa ninkii aan jeclaa, intaasoo dhan jacaylka ku wada noolayn, sanadkii wax yar baa nooga harsanaa, farxad baan ku wada noolayn. Dhowrkii bilowda u dambeeyey khalkhalkaasi soo galay maahaane. Saaxiibkii baan u galay, la hadal, anigu waxaa maan samayn, anigu dee soo kii dumaashi buu ileeyahay my love-kaagu soo wacayay maaha, maxaan kula hadlaa?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi waa sheeko dheer wallah. Haye.
Wiilkii uu baxay, xaajigaygii ifur, iska bax, ninkiina la bax, gurigii baan ka dhex ooyay.
Haye. Haye.
Shalmadii baan tuuray, masarkii baan tuuray, timahaygii baan gacanta saa ugu qabtay, waan ooyey, waan fikiray, waxaan la ooyayaa markaa furiinkan waxaa igaga daran ciilka hafarka marka lagu hafro adoo qofkaaga daacad u ah, adigoon weligaa khiyaamin, adoon weligaa ku fikirin inaad khiyaanto, adoon weligaa is odhan waxaa yar xitaa daba mari, marka khiyaamo lagugu qabsado been ah, been abuur lagugu sameeyo, lagu furay, wax lagugu furayna aadan garanay.
Haye.
Wadankii gabadha ninkeedu uu uga shakiyo nin ee lagu furo ceeb bay ka tahay. Dee wadanka keliya maaha, dee diinteena islaamkay ceeb ku tahay, dhaqankeenay ceeb ku tahay. Qofkaasi furiinkaasi waa furiin laygu caayay, dee dabeecadaydii lagu caayay, dhaqankaygii lagu caayay, islaamnimadeydii, muslimnimadeydii lagu caayay, sharaftaydii lagu caayay. Dhinac kasta waxaan isku arkay inaan bahdilanahay.
Inaa lillahi. Sorry wallahi. Sorry, samurada ka dhiga. Inantaa wax xun baa ku dhacday wallahi. Ku soco.
Cabdilqaadir oo oohin baan halkii la fadhiistay. Habeenkii iimuu iman, maalintii oo dhan fadhigaan ka ooyayey. Habeenkii gobolkii baa dhacay. Waxaa maqrib cishaayigii waxaa iisoo gashay hooyadayo suuqa ka timi oo warma qabta ah. Anoo bartii fadhiya oo bartii ka ooyaya oo wejigii i bararay oo indhihii i casaadeen oo timihiisaan u rifayey aad moodo shaydaan la naaray. Shaydaan la naaray aad i moodo. Hooyaday baa isoo gashay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naa maxaa ku helay, naa maxaa kugu dhacay, naa waa maxay sidani? Hooyo uu i furay. Yaa ku furay? Ninkaygii. Maxaa dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee furiinku wax weyn weeyaan. Uu qofkan qof kastoo muslina reer isku faraxsanaayo, jacayl ka dhexeeyo, nolol qurux badan ka dhexeeyo, isku qalmayayo, isku eekaayo, si kasta iskugu soo baxayay. Marka shaydaan soo dhex galo qof kastaaba uu ka naxaya. Qofkii de muslimnimo qalbigiisa uu ku jiro iyo iimaan iyo reerka islaamka inuu dhisnaado rabayba uu ka naxaya.
Haye.
Hooyaday way naxday, na maxaa ku helay, naa furiinku muxuu ahaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way kacday, way fadhiisatay, naa maxaa kugu dhacay? Hooyo taleefonkaygan wax lagu seefgareeyey my love, ninkii baa soo wacay anigoon ogeyn, maan ogeyn xitaa xili lagu seefgareeyey, maanan qoon la iga tagay, kitaab baan ugu dhaaranayaa, la soo hadla, wuu i furay, soo celiya ayaan leeyahay. Weli ma aaminsani ninkaygii inaan kala tagnay, ma aaminsani ninkaygii inuu saa igaga tegay, ma aaminsani waxaan igu dhacay inay yihiin wax aan u qalmayo amaan qaadan karayo amaan u sabrayo ku sabri karayo.
Haye.
Hooyada waxay ku tiri, way fadhiisatay, nin ah ninku muxuu ahaa, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasaa wuxuu ku yidhi saaxiibadii baa saa ku yidhi, wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd saaxiibaday baa ii kaa sheegay, Wuxuu ii keenay sawiradan. Luuqaasaan kasoo baxaya, ninkan kadis buu igaga soo horbaxay, ma ogi wuxuu ahaa. Waxaan saaxiibadiis baa ka dambeeyey, way igu direen. Waan ka dhaadhicin kari waayey, aan la isku keen dirin. Kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay. Oo maxaad u qarsanaysay arrinkaasi? Arrin la qarsada maaha, bay igu tiri hooyaday. Naa lafahaaga haddaanu kugu dilin